Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya oo isku jira Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar ayaa gaara tuulada Baarey si ay ku galaan fatahaada tuuladaasi uu ka sameeyey webiga Shabeelle, saameyna ku yeelatay deegaan hoos yimaada degmada Jowhar. Madaxweynaha iyo wafdiga la socda ayaa ujeedka halkaasi u gaareen waxay ahayd inay u kuurgalaan xaaladda nololeed ee halkaasi ka jirta iyo howlaha shaqo ee lagu xirayo fatahaada tuulada Baarey webi uu ka sameeyey. Madaxweynaha ayaa halkaasi gaarsiiyey agabyo kala duwan oo isugu jira raashin, dawo iyo marakaneecooyin iyo weliba bacaha roobka iyo qabowga la iskaga difaaco. Waxaana halkaasi uu kula hadlay barakacyaashii ku sugnaa, isagoo halkaasi ku wareejiyay waxyaabihii ay gaarsiiyey deegaanadaasi guddi ay iska soo xuleen. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo wasiirka wasaaradda waraabka iyo beeraha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cumar Ceymooy. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato sidii dadkani loo samata bixin lahaa loona xiri lahaa fatahaada Baarey.
Mudane madaxweyne, kusoo dhawaaw. Dadkii reer Baarey waa ka meesha ay degan yihiin. Hadday deegaankoodii ay biyo ka barakacsheen, meel ay u qaxaanay waayeen, lama webiga ayay iska soo degeen. Marka aad iyo aad ayaan maarata ayagana sida ay ugu dhabar adeegeen sidii loo xiri lahay boqda ay maarata noola qaateen waa uga mahad celiyeynaa.
Sano waxaana rabaay wixii hadal eh iyo wixii wax ka dhihid iyo tal iyo tusaale eh inaan u dayno madaxweynaha. Kaliya muhiimaddayga waxay tahay inaan ku soo dhoweeyo ka taytal ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle si uu kelmadihii ugu habboonaa ee munaasabka ah halkan ugu yidhaahdo. Mudane madaxweyne, ku soo dhowaaw si aad dadkii maanta aad u soo booqatay halkaan kelmadahaada kuga habboon.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, wuxuuna baaq u diray cid kasta oo qayb ka qaadan karta si loo joojin lahaa fatahaada.
Baaqaynaa hadday tahay hay-ada caalamiga iyo hadday tahay kuwa localkaaba in wax lala soo gaaro, hadday tahay dowladda dhexo iyo hadday tahay dadka muxsiniinta Ilaahay wax siiyey oo gacantooda wax ku jiraan. Runtii meel wax lagu bixiyo meesha ugu khayr badneed waaye. Dadkan xaaladooda meeshay joogto waa dad noloshay ku nool yihiin markaad aragto aad dhihi karto xaqiiqdii dadkaanu xaalad adagay ku jiraan. Maanta waxaan u keennay xoogaa raashina iyo xoogaa daawaah iyo agabkii roobka laga geli lahay wax ka mid a, laakiin wax badan kama taraanoo dhibaatadu aaday u baaxad weyn tahay.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.